Daawadayaal, waxaa ku sawiran ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto. Headlineka ayaa wuxuu leeyahay "Quit or not, Ruto's big dilemma." Ma iscasilaa mise waan sii joogaa? Waa arrimaha ugu waaweyn oo hadeertan maaragtay walaac weyn ku hayo ku-xigeenka madaxweynaha dalkani. Laakiin mid waa lama huraan in bisha saddexaad 26-keeda, ama aan idhaahdo 37 maalmood wixii maanta ka bilaabmo, in uu ku-xigeenka madaxweynaha ay qasab ku tahay inuu iska casilo wax alaale wixii jiga ah, wax alaale wixii membership uu ku leeyahay xisbiga Jubilee. Waana xisbigii maaragtay uu ku mutaystay madaxweynenimada. Ku-xigeenba ha noqdo, laakiin he is still part of the presidency. Marka maadaama uu rabo in maaragtay xisbi kale uu ku biiro, dabcan waa xisbiga UDA, must waa in uu iscasilo 37 days from now. That waxaa weye waa 26th of March. Su-aasha ugu weyn ayaa waxay tahay, tolow madaxweyne ku-xigeennimadana miyuu sii dayn doonaa mise weli wuu ku dhegi doonaa?
Xisbiga Jubilee waa xisbi laisku lahaa oo Ruto iyo Uhuru, URP iyo TNA oo lamidi ayay ahayd.
Si fiican.
Ruto marka uu kalniya jaba uu ka baxay Jubilee, inkastoo uusan afka uga dhawaaqin maba dhowaba, oo waa tan sababtay in UDA run ahaantii uu hagaajiyo ama uu abuuro xisbigaas. Ka bixitaankiisa maanta uu ku dhawaaqo run ahaantii wax micno weyn ay soo kordhinayso ma lahan, sababtoo ah waa ka baxay xisbigii, inkastoo yani si officially ah Rasmi ahaan ah uusan uga dhawaaqin.
Ah, rasmi ahaan. Si fiican.
Mana umalaynaya in ay waswaas fara badan ku hayso arrintaas, sababtoo ah he's not part of that party.
Party anymore.
Waa tii uu meelal badan mar badan ka yiri partiga Jubilee waxaa kala jebiyey, kala ceyriyey Raila Odinga. Taas marka waxay muujinaysaa in isaguna uu ka baxay xisbigii, inkastoo si rasmi ah uusan uga dhawaaqin. Waxaad weydiisay in uu madaxweyne ku-xigeenimadiisa uu sii wadanayo. Horta sida ay dastuurka u qabo unbaa ma aragtay unbay noqonaysaa. Haddii uu iscasilo, I think
May, horta dastuurka, may, dastuurka is silent. Dastuurka wuu ka aamusan yahay arrintan, soo garta ma? Yani waxaa laga yaabaa in uu may lagama yaabo, wuxuu xaq u leeyahay in uu meesha sii joogo. Laakiin de wuxuu u muuqnaan doonaa maaragtay qof meel isku ciriirinayo aan laga doonaynin, soo garta ma? Laakiin haddii aad fiirisid xitaa wargeeska siduu hadalka u dhigaayo, Aadan Bare Ducaale iyo sidoo kale maaragtay mid ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda Rift Valley oo aada ugu dhow ku-xigeenka madaxweynaha ayaa waxay si toos ah u sheegeen in deputy president uu waktigiisa dhammaysan doono, soo garta ma? Bimacnaa he's not going anywhere, ismana casili doono. Dad qaar baa waxay leeyihiin, Xamza, lacalla hadduu madaxtooyada uu iska casilo, waxaa weeyaan wuxuu noqon doonaa qof aan haysanin maaragtay political immunity, soo garta ma? Marka ha noqdo kiisas iyo there are a lot of things at stake. Ha.
Waa tii aan kuu sheegay, waxaad meel aan lagaa rabin aad isku celisid aad tiri mogtahay. Ruto waa nin aad iyo aad dantiisa u og.
Si fiican.
He don't care about pleasing people. Shaqadiisa ma ahan isaga. He knows the reason as to why os meeshan u joogo kursiga. Waxaan u malaynayaa bilooyin ka hor aan kuu sheegay, hadduu Ruto iscasilo, kanala fara badan ayaa kusoo fakan doona oo ah maaragtay oo cadaadis lagu saaray in loogu horjoogsado tartanka madaxweynenimada. So isaga waa ogyahay meesha laga jiro iyo meesha faa'iidadiisa ay ku jirto. Deputy president ama kursigan uu kusii fadhiyo wuxuu u arkaa inay ma aragtay ay gaashaan ay u noqon karto. Haddii la furo ama uu micnaha ka baxano keesaska sida Weston Hotel, keesas fara badan oo masuq maasuq, waxyaabo fara badan ayaa lagu soo daynaa. Inta badanna marka waxaa muuqanaysaa in saameyntiisa siyaasadeedna ay hoos u dhacayso. Awood uu leeyahay ma lehe ile hadduu hal mar meesha ka bacdo shacabkii ayuu la mid yahay. So Ruto is very smart guy, waana ogyahay inta uusan tilaabo qaadin natiijadeeda maxay noqon doontaa. Laakiin Ruto dilemma ma ahane, dantiisa ayuu wataa, waana ogyahay, cid walbana waa ogtahay inuusan Jubilee qayb aan ka ahayn.
Okay. Laakiin fiiri, maxay ka dhigan tahay maalin dhoweed madaxweynaha markuu lahaa, "War dhegeyso, dhegeysta, Shaqada waxaa lagu qabta xafiisaha ama maaragtay isbitaalada, laakiin adiga 24-ka saac inaad gaari dushiisa aad maaragtay saarnaatid. Oo dabcan kole hadalkaas ayaa Kenyaanka badan waxay u arkeen in uu ku wado ku-xigeenka madaxweynaha. Xamza, haddii aad fiirisid ku-xigeenka madaxweynaha, uma malaynayi, although I'm not sure, uma malaynayin bilooyinkan ugu dambeeyey in maaragtay official, yani isagoo xafiiskiisa joogo ama maaragtay uu dad qaabilayo ama uu gudanayo waajibaadkiisa as a vice president, as a deputy president. Marka haddii maaragtay uu meesha sii haysto, sida ay maaragtay dhigayeen qaar ka mid a xildhibaanada isaga garabka u ah, like Aadan Ducaale, up to full term, raggana waxaa laga yaabaa inay sugaan goormuu ninkan iscasili doonaa. Ma laga yaabaa cadaadiska hadda lagu wado soo cagarta maha, yani meeshay ha tagto ha tagto ama come what may, ninkan hadda maaragtay waa inaan maaragtay si fiican dagaal toos aan ugu qaadno?
Ha, Saasay noqon doontaa.
Is that a possibility?
Dadka qaar waxay leeyihiin heer waxay gaari doontaa in la weeraro gurigiis ooba isagu ma aragtay freezing iyo waxyaabo fara badan hooyadiisa lagu qaado ama propertydiisa.
Sababta gurigaas waxa yani waxaad ka wadaa guriga official residence.
Yes. Oo weerar lagu qaado. Ruto xafiiskiisa wuxuu aan u joogaynin, kow, waa nin ay howlo badan sugayeen oo ah inuu madaxweynenimo noqdo. Laba, maxaan ku yidhaahdaa, shaqooyinkii madaxweynenimada oo dhan maba haye, Matiang'i ayaa lagu wareejiyey, waa un magac ku al maahane.
Si fiican.
He has no any maaragta function uu ku dhex leeyahay xafiiskaas ma jirto. Isagu marka wuxuu danta u arkay inuu gawaarida kor fuulo, uu ololihiisa doorashada uu ballaariyo. Hadalka ka soo yiri madaxweynaha wax impact ay ku yeeshanayso Ruto ma lahan, sababta oo ah 5 bilood ka hor madaxweynaha wuxuu yidhi haddii aadan dowladda ku faraxsaneen iscasil, adigaa qof rag ah aan ku arkay. Isi waa mid ku socoto madaxweyne ku-xigeenka. Ruto waxaas dhig jalaq uma siinin, laakiin kursigan uu ku fadhiyo uu ku dhedhegaayo oo madaxweyne ku-xigeenka ah waa ogahay danta uu uga dhedhegayo, isaga buu ogyahay. That's why I told you this guy dad ma aragtay hadalaa la dhehay inuu dhaho ma dhibsado. Dantiisa ayaa ka muhiimsan hadal. And by the way, one of the key symptoms oo lagu garto dadka run ahaantii horumarka ku dheereeya waa dadka criticismka ma aragtay aad ula kulmo, oona ma aragtay sida ay psychologyga sheegayaan, qofka inta badan oo la dhaliilo haddiid aragtid cambaare la siiyey, waa run ahaan qof nolosha meel fiican ka gaaray.
oo cambaareen dusha laga saaro
Waxaadna aragtaa qofka markuu dulqaadanayo uusan micno aan u yeelaynin, qofka uga dambeyn raaligelinta soo bixin doono waa qofkii criticismka bixinayay.
Cajiib. Ugu dambeyntii Xamza, haddii aad fiirisid tan iyo markii Musalia Mudavadi ay maaragtay ay heshiiyeen ama isku biireen, waxaad moodaa in su-aasheeda horta ayaa waxay tahay, nimankan siyaasiyiinta markii ay shacabka la kulmaayeen ee khudbad u jeedinayeen, horta miyay fariistaan, "Walaalo, adigu maanta maxaad ku hadli doontaa? Adna maanta maxaad ku hadli doontaa?" Sababtoo waxaad moodaa Mudavadi baa istaagaya, wuxuu ku leeyahay dowladda Jubilee it has failed, waxay isku hayaan ma laha tan iyo markii xukuumadda ay la wareegeen. The same meeting ayaa Ruto istaaga, wuxuu leeyahay dowladda Jubilee intaan ku jira waxaan fuliyey saas, saasaan sameeyay, mashruucaas la dhahay. Marka what kind of message ayay yani shacabka and saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa arino maaragtay khaladaadka noocaas ololihiisa siyaasadeed uu rabo inuu madaxtooyada la wareego?
Ruto?
Yes.
Cabdi, horta meel inay fariistaan saan u hadal iyo saan u hadal isma oradaan. Nin walba dantiisa ayuu gaar ka wataa.
Si fiican.
Mudavadi xanaaq baa hayaa oo ah Ruto ee Raila ayaa betray gareeyay uu leeyahay mar fara badan.
Si fiican.
Isaguna maalin hore waxaa lagu eedeeyay inuu yahay nin tuug ah oo corruptionka si maxaa lagu eedeeyey isagii Wetangula, Anglo Leasing iyo Tokyo Embassy, Goldenberg, you see, waxyaabihii ayuu markan wuxuu doonayaa Mudavadi inuu si iskiisa isu gato isagoo isticmaalayo kaarka KKC ama Kenya Kwanza Coalition. Ruto wuxuu shacabku u bandhigaya inuu madaxweyne ahaa ayaa intaasoo mashaariica fuliyey, bal haddii lay doorto maxaan qaban karaa? So everybody is marketing himself. Laakiin maxaa isku keenay? Dantii ayaa isku keentay.
Si fiican.
Laakiin nin walbana wuxuu doonayay inuu shacabka ka dhaadhiciyo hebel ayaa xun. Midna wuxuu leeyahay aniga dowladdii aan ku jiray waxyaabo fara badan ayaan ka qabtay, haddana tallaabadayda way sii dhowran doontaa.
Si fiican.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijkayaga ee Howraarsan. Insha Allah tan iyo Isniinta soo socoto iyo Howraarsan kale, sii daawo RTN TV.